Cabdimaal Cabdimajiid Xuseen.
Way Cabdimaaligow, waxaa jirtay challenge in dhowto baraha bulshada ka socday oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaataan calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa qaadashada calanka Soomaaliya?
Waan ka xumay wallaahi.
Way, adigu ma ku faraxsantay inaad qaadato?
Haa, waa qabaday.
Wasiita.
Haa.
Way, marka maxaad uga xuntay inaad dhalinyarada qaadato?
Dee dadku maxay u qabanayaan dalkeennii?
Magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Cali.
Way Muxidiinow, waxaa jiray challenge in dhowto baraha bulshada ka jiray. Challenge-gaasi oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaateen calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa?
Soomaalidu de marka hore waa wada Soomaali. Marka waxaan la kala jibjilbanaya anu garan maaye. Soomaali waa Soomaali uniyow.
Adigu marka waxaad aaminsantahay inay Soomaali un jirto?
Yaa, waa Soomaali un dee. Weligeed baa innagaa Fulaan iyo reer hebel iyo Somaliland iyo Puntland waxaan idhahnee, Soomaali waa wada Soomaali marka hore.
Marka wax Somaliland ma aaminsanaa?
Mayna maqlaysaa horta? Aniga hay odhan waxaas, aniga hay afgelin Somaliland, laakiin Soomaali waa Soomaali.
Aad baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Mubaarak Cabdilaahi.
Way Cabdiraxmaan, waxaa jiray challenge in dhowto baraha bulshada ka jiray oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaataan calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa qaadashada calanka Soomaaliya?
Ta waa caadi, waa dadkeeniima.
Way, adigu ku faraxsantay inaad qaadato?
Haa.
Way, aad baad mahadsantahay. Way, aad baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikariin.
Way Cabdikariinow, waxaa jiray challenge in dhowto baraha bulshada ka jiray. Challenge-gaasi oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaateen calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta calanka Soomaaliya iyo Somaliland horta markooda horeba dee Soomaaliya la isku odhan jiray. Iminka dee calankaas Soomaaliya aanu qaadanay, macallimka dhalinyarada waan ku jira aanu qaadanay. Hadha dee dadku wax weyn bay u arkaa, moogta in waddan la boodisay kale. Somaliland waa Soomaaliya, waa dariskeyga, halkan waa xaafadda Jarmalka iyo Oktoobar kale waanu ku laabanaa, moogta kowdhadee. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, kowdhade. Waana kala dee magaranaysaa, kala de Cabdi Cabdillahi magaranaysaa yaa kowdhade, isku madaxweyne maaha dee. Marka anagu Soomaaliya nasmaad garan dee inaan ku jiri maynaa waxaas yidhi gal waan ku jiri maynaa anagu niyow waddankaa freshka baan doonaa, ma qaraxasa nala kac, ma madfac nala kac, suuli baan ku dhuman doonaa dee.
Markaa aad baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaa wadhawey, magacayga waa Cabdiraxmaan.
Way Cabdiraxmaan, waxaa jiray challenge in dhowto baraha bulshada ka jiray. Challenge-gaasi oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaataan calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa dareen ahaan adiga?
Calanka Soomaaliya nigiska xidhan waa Soomaaliya macal. Iska daa Soomaaliyo. Somaliland iyo Soomaaliyana laba waa walaalo. Markaa Somaliland calanka Soomaaliya xidha. Ka Somalilandna xidha. Nigiskayga Soomaaliya macaliniyow, iska daa wax kale.
Aad baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeye Axmed Cabdiraxmaan weeyaasaa.
Waayo walaal Axmedow, waxaa jiray challenge in dhowto baraha bulshada ka jiray. Challenge-gaasi oo ahaa in dhalinyarada reer Somaliland qaateen calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa?
Waa caadi dee, calanka Soomaaliya waxa weeyaan marka hore isku Soomaali baana magaraysaa. Kowdha dee markaas Soomaali haddaan waa inaan dee calankun waxba marka laba daalo jaaran baan magaraysaa. Marka dee ayaanay dhalinyaradu wax kale aanay u kala qaadan baan leeyahay. Yaa xataa anigu anigan waan xidhaya magaala magaraysaa.
Maxaa Soomaaliya inaga inaga Soomaaliya inagu ahba? Waa nimankani gaasii la bilaabay la qasin, inagu Soomaaliland bayna. Inamada yar kaarka qaxoontiga qaatay waxaan ku Al-Shabaabtu xagga sariya qarxa ku xidhayso. Anagu dooni mayno. Taasaan ku caan maaliniyo, taasaan anagu Somalilandta.
Way, maxay tahay fariinta u diraysaa?
Waxaan leeyahay nimankan niyow inagu news kuma jirno, adhiyo geel baan kala nahay niyow. Marka adiguna riyaadtiin, annaguna aanu fardaan nahay. Marka halkan naga joogan leenahay anagu.
Aad baad mahadsan.
Cabdi Jaamac magacayga la yidhaahdo.
Waayo Cabdi Jaamac, waxaa jiray in dhalinyarada reer Somaliland ay muddooyinka ugu dambeysayba qaadanaysay calanka Soomaaliya. Saad u aragtaa qaadashada calanka Soomaaliya?
Calanka Soomaaliya khalad bay u qaateen. Waxaa weeyaan halkan Somaliland weeyaan, Soomaaliya maaha.
Waayo, maxay tahay fariinta u diraysa dhalinyarada qaadatay calankaas?
Dhallinyarada waxaan u dirayaa, dalkan wixii ka dhacay waa la ogyahay. Marka maanta in calanka Soomaaliya la qaato maaha. Taasaan u dirayaa. Wixii qaatana dee shaqaa dawladdu ka qabanaysa.
Aad baad.